Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiray channelkayga. Kusoo dhawaada cashiradii Deutschka aan idinkugu talagalay. Qofkii Deutschka raba inuu faa'iidaysto ee basicka ama aas-aaska cashirada ahaa, sidoo kaleetana qofka Deutschka yaqaano ee raba sidoo kale inuu Englishka faa'iidaysto, labada dhinac, labada dhanba waa looga faa'iidaysan karaa. Sida horeda kugu sheegana, waxaan bilaabnay buuggan oo ahaa Deutsch in 30 Tagen, oo ah Deutschka ku bara 30 beri. 30 beri macquul ba aha, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu ka faa'iidaysan karnaa ayaan arki doonaa. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, halkan ciwaanku waa Deutsch, halkanna waa English. Marka waxaad ogaataan, dhankan waa English, dhankanna waa Deutschkii. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Verb haben, oo ah ficilka haysashada. Maalan, tusaale ahaan, qof markuu rabo inuu tilmaamo aniga waxaa haystaa, adiga waxaa haysataa, heblaayo waxay haysataa, sidii Deutsch lagu dhihi lahaa, waa waxyaabaha aas-aasiga ah ee muhiimka ah wey. Marka waxaan rabaa marka Verb haben, ficilka haysashada. Ich habe, aniga waxaan haystaa. Englishku wuxuu yidhahdaa "I have", aniga waxaan haystaa. Du hast, adigu waxaad haysataa. You have, adigu waxaad haysataa. Er, asaga, sie, iyada, es oo iyada ahna waxay qaataan hat ayay qaataan. Englishku he, asaga, she, iyada iyo it waxay qaataan has. Waxaad moodaa somehow in meelo badan ay iska shabahaan Englishka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Deutschka ama Jarmalka. Marka waxaad ogaanaysaan ficilkan Verb to have, ficilka haysashada. Ich habe, ich habe oder ich habe, aniga waxaan haystaa. English waxaa lagu yihahdaa, in English, "I have". Du hast, you have, adigu waxaad haysataa. Ogaada, sida hore iskugu sheegaba, du waxaa loo isticmaalaa qof saaxiibka ama qof macriifo tihiin oo yacni aad garanaysid, laakiin qof aad xushmaynaysid ama xushmad idinka dhexeyso waxaa loo isticmaalayaa waa haben ayaa le. Haben Sie aa leedahay, ma haysataa waaya. Er, asaga, sie, iyada, es, iyada maxay qaataan? Hat. Mathalan, isaga wuxuu haystaa, er hat. Iyada waxay haystaa, sie hat. Sie hat Kind, waxay haysataa cunug. Sie hat Geld, lacagay haysataa. Okay, es hat ay qaadanaysaa. Englishkana waxay leedahay he iyo she iyo it has ayaa leedahay. Wir, anagu, haben, waxaan haysanaa waa we have, anaga waxaan haysanaa waa. Ihr, idinku, waa dad badan oo kaasoo horjeedo, habt aan leeyahay, waxaad haysatiin waa you have, you all have, idinku dhammaantiin waxaad haysatiin oo kale waaye. Marka ficilkan waxaa leedahay Verb haben, ficilka haysashada. Verb haben, ficilka haysashada. Waxaa jira Englishkana waxaa lagu yidhahdaa Verb to have, ficilka haysashada. Germany ama Deutschkana waxaa lagu yidhahdaa Verb haben. Waaya, waxaan u imaanaynaa markaan oo hoos ku yaala Verb sein, ficilka ahaanshaha. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay, adigu waxaa tahay, heblaayo waxay tahay, waxaas waxay yihiin. Markaa rabta inaad tiraahid, Englishka waxaa lagu yihahdaa Verb to be, waa ficilka ahaanshaha. Waayo, aan aragno marka. Ich, anigu, bin, waxaan ahay. Ich bin, anigu waxaan ahay. Ich bin Lehrer, anigu macalin baan ahay. Ich bin Vater, aabbaan ahay. Ich bin Mutter, hooyaan ahay. Waaya, ich bin, anigu waxaan ahay waa. Du, adigu, bist, waxaa tahay waa I am, anigu waxaan ahay. You are, adigu waxaa tahay. Er, asaga, sie, iyada, es, iyada, ist, asaga wuxuu yahay, iyada waxay tahay, intaba waxay qaadanaysaa ist. Wax walba oo singular ah, waxaas waxay yihiin markaa rabta inaad tiraahid, ist ay qaadanaysaa. Ma fahanta? Marka er ist, isagu wuxuu yahay, ama he, she, it ist, iyadu waxay tahay. Sorry, er, she, he, it is keliya waa Englishka, ist maaha, is waaye. Wir, anagu, sind, waxaan nahay. Wir, anagu, sind, waxaan nahay. Waaya, we are, Englishka wuxuu dhahaa annagu waxaan nahay. We are, annagu waxaan nahay. Ihr, idinku, seid, waxaad tihiin. Seid waxay u dhigantaa sida Saciid oo kale u dhigantaa, seid, seid, waxaad tihiin waay. Ihr seid gute Leute.
Marka ihr seid, idinku waxaad tihiin waaye. You are waa idinku waxaad tihiin. Sie, iyagu. Sind, waxay yihiin waa they are. Marka waxaa xasuusataa sind markii la dhaho oo ahaanshaha, ficilka ahaanshaha ah, yihiinta loo isticmaalayo ama ahaanshaha waa waxyaabaha jamca. Waxyaabaha jamca waa sind, ma fahante? Waxyaabaha keliga ah waxaas waxay yihiin marka aragta inaad tiraan ist ayaa leedahay. Mawduucan wuxuu quseeyaa waa Verb sein, ficilka ahaanshaha. Anigu waxaan ahay, ich bin. Adigu waxaa tahay, du bist. Er ist, isaga wuxuu yahay. Sie ist, iyadu waxay tahay. Es ist, iyadu waxay tahay. English waxaa lagu yihahdaa I am, you are, he, she, it is, we are, annagu waxaan nahay. Waaya, wir sind, annagu waxaan nahay waa we are. Ihr seid, you are, idinku waxaa tihiin. Sie sind, adigu waxaa tahay ama iyagu waxay yihiin. Sie sind meine Lehrer, adigu waxaa tahay macalinkayga. Sie sida hore kugu sheegno respectina waa loo isticmaalaa. Waa tahay, cashirkan marka wuxuu ku saabsan yahay waa Verb haben, ficilka haysashada, verb to have Englishka lagu yidhaahdo, iyo Verb sein, ficilka ahaanshaha, Englishkana waxaa lagu yidhahdaa verb to be. Iyada oo qoraal ah descriptionka ayaan soo dhigayaa. Tusaale yarna waan idin siinayaa ee ila jooga. Wax yar oo waxaan 3 minutes, 2 minutes ah ayaan waxaan si degdega idinkugu diyaariyay tusaale muhiim u ah cashirka. Beispiel waa example ama tusaale. Beispiel Englishka wuxuu yidhahdaa example. Waaya, annagoo isticmaalayno Verb sein, ficilka ahaanshaha, ayaan rabnaa inaan tusaale gelino. Wie lange, ilaa intee, bleiben Sie, ayaad joogtaa, hier? Qofka oo markaa la kulantid su-aasha ugu horeyso ama lagu weydiinayo ama adiga aad wax weydiinayso waa su-aashaas. Wie lange, ilaa intee, bleiben Sie. Bleiben waa joogis ama hakasho ama mataqaanaa qof meeluu joogo waay. Bleiben Sie, ayaa joogtaa, hier, halkan intee joogtaa? English meesha hier oo ka dhaa kuwaana hier waay. Waaya, ich bin, anigu waxaan ahay, hier, halkan, seit, xasuusno mar walba markii aad taariikhda xilliga meesha aad joogtay ama xilliga wax abarad aad ka sheekeynaysid, seit waa inaad tirahdaa. Seit einem Jahr, hal sano ayaan joogaa. Haddii aad rabtid inaad tiraahd seit einer Woche, hal isbuuc, einer Woche, hal isbuuc, ma fahantay? Ama einem Tag, hal maalin. Woche waa isbuuci, laakiin einem ma dhihis. Markii Woche ay tahay einer ayaa leedahay. Grammar ahaan waxa ay ku timid einem, einer, ein bestimmte Artikel, unbestimmte Artikel waa qaadan doonaa. Ama einem Monat, hal bil. Yani ich bin hier, aniga waxaan joogaa halkan. Ich bin in Österreich, Österreich waxaan joogaa. Seit einem Monat, hal bil ayaan joogaa Österreich. Seit einem Monat. Okay. Wie viel Geschwister, imiso wiilal iyo gabdho oo kula dhashay, haben Sie, ayaad haysataa? Meeqa gabdho iyo wiilal kula dhashay ayaad haysataa? Ich habe, waxaan haystaa, ein Bruder, hal wiil oo walaalkay ah, und eine Schwester, iyo hal gabar oo walaashay ah. Waaya, Schwester waa walaasha, laakiin markii la yidhahdo Geschwister, markii la yidhahdo Geschwister waa walaalaha adiga kula dhasha waay. Geschwister haben Sie, ayaa haysataa. Tusaalaha waxaa ugu talagalay waa Verb haben oo aan hadda aragnay sharaxaadiisa iyo Verb sein oo sharaxaadiisa aan aragnay. Tusaalo inaad jumlad gelin kartaan ayaan ugu talagalay, si aad marka jumlad u gashataan. Tusaalaha idin siiyey: Wie lange bleiben Sie hier? Ilaa intee ayaa halkan joogtaa? Ich bin, anigu waxaan ahay ama aan joogaa, hier, halkan, seit einem Jahr, hal sanaan joogaa. Jayda yod ee ugu dhawaaqaan yaa ale einem Jahr. Waaya, wie lange, ilaa intee, wie viel Geschwister, wie viel waa meeqa waay, Geschwister oo walaalo ah oo gabdhihii wiilal ah, haben Sie, ayaad haysataa? Haben Sie waa inay kuu sheegay qofka markaa xushmeynaysa ama kugu cusub yahay markaas iswareysanaysaan, haben Sie aa leedahay. Laakiin markii uu saaxiibka ayaa maxaa leedahay? Hast du. Wie viel Geschwister hast du aa leedahay. Meeqo Wiilal iyo gabdho ah kula dhasha ayaad haysataa? Qofka aad taqaanid hast du aa leedahay, qofkaad garanayna haben Sie ayaa leedahay. Waaya, ich habe ein Bruder, waxaan haystaa hal walaal, iyo eine Schwester. Und waa iyo oo kale, waa an meesha English ku dhaha eine Schwester. Englishku waa how long have you been here? Ilaa intaa ayaa halkan joogtay? Wie lange bleiben Sie hier? I have been here for a year. Halkan waxaan joogay sanad. Ich bin hier seit einem Jahr. Wie viel Geschwister, imise wiilal iyo gabdho ah, haben Sie, ayaa haystaa kula dhashay? How many brothers and sisters have you? Ich habe, waxaan haystaa, ein Bruder, Bruder ay dhahan, und eine Schwester, hal wiil oo walaalkay iyo hal gabaro ila dhaltay. I have one brother and one sister. Einer Woche waa hal isbuuc. Ich bin hier seit einer Woche, hal isbuuc ayaan joogaa. Hal bil haddaad joogto maxaa leedahay? Ich bin hier, anigu waxaan joogaa, einem Tag, hal maalin haddaad joogtid waay einem Tag. Haddaad isbuuc joogto einer Woche. Haddaad hal bil joogtid maxaa leedahay? Einem Monat, hal bilaan joogaa. Haddaad bilo joogtidna einem Monaten waaya. Marka waa I have one week waa einer Woche, one day einem Tag, one month einem Monat. Cashirkeena intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Fadlan xasuusnaada, laga yaabee sabuuradda inaysan clear ahayn, laakiin waan ka taxadiray. Cashirka oo qoraal ah, fadlan descriptionka hoose oo titleka YouTube-ka hoostiisa asiga oo qoraal ah ayaan soo dhigaya, halkaas ka koobiyeyso. Haddii uu Deutschka uu kugu cusub yahay, Deutschka ka faa'iideyso. Haddii Deutschka uusan kugu cusbeen oo aad horay Austria ama Jarmalka aad u joogtay ama wadamadan afka Jarmalka looga hadlana, Englishka faa'iideyso oo Englishka kugu yaryahay. Haddii aad labada taqaanidna, fadlan dadka ka faa'iideysanayo aad taqaanid ama aad isleedahay way u baahan yihiin u gudbi. Intaas ayaan kusoo gunaanudaya cashirkeena caawa. Intaa waqti kale ku kulmi doono, waxaanu idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.